Kugu dhacay, wiilkaygii?
Hooyo, waa lay ciilay.
Waa kuma qofkaas? Ii sheeg.
Hooyo, waa aniga walaalkayga weyn. Walaalkay cerya dhulba wii diiday.
Wiilkaygii, imise mar baan ku lahaa waxbaro?
Waan kaa dhagaadaygay, hooyo.
Qayrkaa la tartan imise mar baan ku lahaa?
Marar badan, hooyo. Hooyo, anigoo Cabdi Khasaaraa bay gabadh jeclaatay, markaas buu haddana iga xoogayaa miskiintii yareed. Walaalnimo ma jirta miyaa?
Wiilkaygii, money can talk.
Qof kastaa intuu danta kaa leeyahay buu ku yaqaanaa.
Wiilkaygii, inaad wax qabsataa way adag tahay.
Balse waxa ka sii adag inaad wax qabsan weydo.
Hooyo, aabbahay u kalifinay imika inaan adduunkaba bartan soo dhigo.
Waad iska ciyaaraysaa, wiilkaygii.
In adeer, maanta kii baan dhiirigelinayaa.
Kani rajo male, iska daa.
Wiilkaygii, markaad dadaasho cid kasta way ku hoos imanaysaa.
Laakiin xillimaad waxbaran adigii baa sawirlaay.
Aabba, adigu waxaad i bartay sida loo taga iskuulka, laakiin maxaad ii beri weyday sida loo noqdo nin raga? Keliya waxaad ka talisaan wanaagayga, wax walbana hadday bilaabi doonaan.
Waxaa bilaabmaya in yar nooga sheeg.
Adduunka waxaa dumar joogaba anigaa le.
Wiilkaygii, fikirkaasi waa mid khaldan.
Tabco horta dumarku haynoo dambeeyaane.
Aabba, anba horaa leyniya jabiye, waa ballan inaan dumar badan ku ciyaari doono.
Maya aabba, sidaasaa u hadlin.
Aadba gabdhaha kula dhashay maanad ka fikiraynin.
Gabadh kastaa waxay muntaysatay haa hesho.
Intaas dhiirigelin ugu filanaya inaga keen.
Isku waara, wiilkaygii, gabadhaydii.
Libaaxii aan dhalay, hambaliyo.
Waad mahadsantihiin dhammaan faamligayga iyo inta ka soo qayb gashayba.
In badan waynu baashaalnaynu fadhiisano.
Kuraastuna ha idinla gubtaan.
Wayn fadhinaa yarta.
Sodohday, ka waran haddaan noqono faamili isla nool?
May tiri, haddaa waynu wada noolaanaynaa.
Yarta shidan waa another level.
Guriga ayaga kalena waan iska iibinaynaa, xaggamaan ku wada noolaanaynaa.
Hadda laga bilaabo waxaan isku nahay hal family.